Heesta erayadeeda waxaa ka mid ahaa: webiyada jacaylkee kuwalwaalanayana halkuu xawaaheen badwaaqooyi kaga daro.
Waan salaamaya akhyaaray. Waxaan rabaa inaan idin geeyo Bulaxaartii hore, ex Bulaxaar. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan qayb ka mid ah Bulaxaartii hore, waa tii laga soo guuray. Markaa iskuulka xaggan ku yaallay, meesha waxba geli mayno. Tii Ilaahay qoroon baanu ka gelaynaa. Waa iskuulkii. Waxaan arkay markii koowaadba blackboard. Ma blackboard maaha tani, maxaa la dhahdaa? Gidaar weeyaane. Marka gidaarti maxaa la dhahdaa? Qolyaha Ingiriiska ku falaxasha ee ku foollaqday ee wax walba ku cunay nala soo wadaaga markay gidaar tahay. Ile waxa weeyaan waa ka waan salaamina. Qaybtaasna waxa weeyaan waa qaybtii iskuulka dhexdiisii. Waxba inaan hadalka isku badinin, aad baan u faraxsannahay. Ilaahay baa qalbiyadeeda og. Waan salaamaynaa. Waxaan leenahay qaybaha kale la socod wanaagsan namariya insha Allahu tacaala. Waxaynu geenaynaa hadduu la Bulaxaarta qaybtii kale. Bulaxaar saddex qaybood bay soo martay, saddex magaalo. Waxaa la odhan jiray Bulaxaar iyo Buloqadan iyo Buladii kale maxay ahayd? Ya iyo Boqol Weyso. Marka aad baan idin salaamayna hadduu la dhahdo ina mariya qaybaha kale aan idin geeya insha Allah. Waxaan dhex qaadaynaa bale kaymaha. Waan jeclaa inaan muuqaalo kale into xaggaa wax ka muuqda guri. Xagee naga xigtaan? Taasaan u raacnaa mise? Soo maha meeshii baa xidhan. Aan rabnay inaan idin geyno fooqii odaygii gumaysta ahaa uu deganaan jiray markay magaaladu halkan Buulaqada markay ahayd ama ex Bulaxaar. Mariya insha Allahu tacaala. Wax badanoo aan idinla wadaagaa way jiraan. Cadceedda waa iska gaabantay. Saaka marka cadceedda soo baxaysay waad nala socoteen. Iminkana waa dayr baan kaalaya kaalay, laakiin waxay taaseen la xanaabsanta ma laxna laba waddo weeyaane. Soo ma? Soo ma? Haddii cadceeddu dhacdo meeshii la garan maayo ayaan ka laaban lahayn. Kayn badan dhex qaadayna asxaabay. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inuu noqdo muuqaal aan idinku duubayo Bulaxaartii hore. Waddadii aan ka soo geli lahayn ayaa xoogaa raadkaasi waxa weeyaan waa raad aad garanaysaan, raadka aad garanaysaan. Maalin dhaweyto raadad aan maray baan idhi waxaa laga yaabaa meelahan inay kayn tahay jiqa, saa awgeed aan la garan waxa jooga. Micnaheedu ma aha libaax baa joogay. Waan salaamayaa odaygii lijanka, waan salaamayaa Mahiigaan, waan salaamaya Mahiigaan. Magaciisii kale talo maxaa, Siciid mise Cabdi sida ma garanayo. Marka waxaan uga jeeday meeshaasi may ahayn libaax baa jooga, may ahayn. Micnaheedu waxay ahayd waa meel qaybtii kale waxa weeyaan halkaa qof baa ku jira. Qofkan tilmaanteeda weydii, qof halka dhex hadlaya. Waxay ahayd uun meel kayn sidan oo kale jiqa. Ilaahay baa yeeb idin keenta halkan martaan. Geedkan maxaa la dhahdaa, Cawilow? Ya qarhuun mise xadhuun? Xadhuun, ha, xudhuun mise xadhuun. Ninkaa weydii halkii la mari laaniya. Waryaay, waranaba iska warrama. Xageed joogtay? Xagee kuma arkayne. War xageed ka hadlaysa? Lasma arkay wallahi. Ninkaas sanqadhiisaan maqlayna, hadalkiisaan maqlaynaa, laakiin ma arkayno. Meeshan waxaa waa iskuulkii qaybtii, ma iskuulkii soo ma? Wallaahi Ilaahayow halkan nagu dumin. Halkii waxay u eg tahay qum ya ardullaahi bay u eg tahay. Halkaa ma artaa qum ya ardullaahi. Aleeg guryaha qadiimka. Wari magaalada soo galay. Waar iska warrama, fiicantay? Waar xageed joogtaa marka? Soma wadiiqada yar baan soo raacnaa. Xaggee raadkaaga? Ari halkan budkii yaraan ku tukan ka ime. Aryaale, waa meel baan maraynaa, maxayday qaaba qawseyna ah. Meeshan waxa weeye meel aad u khatar badan. Marka habeen ka dhowto Mahigana waxaan lahaa waxa waa meel jiqa, saa awgeed waxa iman kara anytime ba bahal ku iman kara. Maaha micnaheedu bahal baa ku nool maaha. Bahalkaasi muu hayn, Libaaxuna waxaa la siisa caadigaaba ma aha maxayday mid meel degan ee uu socdaa. Marka hadduu matalan ka soo baxo Kenya ama Uganda, waxa uu iman karaa anytime Gacan Libaax ama Hargeysa, waayo wuu duulay oo hawaaye uu hawaaye micnaheedu waxa uu dheereeya. Meeshan bahala ku noolaa inaan garanayo waa magaaladii hore. Sida idin muuqata waa magaaladii hore, waa kayn. Ilaahuna badbaadi, waxba ma jiraan, laakiin bahalaha dee waa bahalgale. Meeshan magaaladan 1800 la deganaa, bahalaa iskaga jiri kara dee, maadaama goor gaaban tahayna waa soo bixi karaa. Midda labaad, meeshan aan joogo waa meeshii abeesadu caanka ku ahayd. Soon dhidiba leh, waa meeshii abeesadu caanka ku ahayd abeesada. Sidaa awgeed waxaan jeclaysanaya hadduu la dhahdo muuqaalkan, maadaama aanan rabin inuu dheeraado, waxaan isku dayaya inaan muuqaal yaroo saran idin dubo. Waa salaamaya. Haddii ninka halkaa joogaan helana waan wareysana insha Allah. Balina mariya saasoo kale waxa weeyaan halkan. Cawilo, ninkii maad aragtay? Waxa weeyaan halkan waa guryihii hore. Ilaahay inuu soo dumiyo. Waa guryihii hore. Riskiga waa la qaataa, moogta, riskiga waa la qaataa. Cadceedda saas dhacaysa halkaas kayma ku yaala. Riskiga waa la qaataa. Waxaa yaala geedad baa yaala, dhir badan baa ku taalla. Anu inkastoon xeebta aanan dhirteeda kala aqoonin, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Bale quruxda, bale guryahan hore, bale fooqii mea Cawilow? Haa, soo ma. Marka insha Allah waxaan leeyahay haddoo la dhahdo maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya in muuqaalka aad ka hesheen. Bal muuqaalka qaybo kalena haddii si duubanta si soconno. Ina mariya, aad baa mahadsantihiin. Eeg halka marayo, eeg garanwa iyo qaruun xadhuun xadhuun. Maalintii dhawtaan idhi kayntii lagu yaqaano xeebaha, markaan geeri jooga baa laysoo qoraya, war waa xudhuun, xudhuun mise xadhuun. Marka ina mariya ta magaaladii ma tijaabina bahashi, ma tijaabina. Ha, maadooyinka diiniga, maadooyinka iyo luqadda Carabiga iyo Qur-aanka laftiisa intaba iyo higaada iyo welibana waxyaabo fara badan oo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Ninkaas waxa weeyaan waa sheekh aad u fiican, isla markaana dad fara badan ay kasoo aflixeen gacantiisa. Insha Allahu tacaala idinkana waxay noqon doonaan yararkaas aad gacan maamulka aad gacanta ku haysaan ama aad waalidka u tihiin, aad la rabtaan macallin wanaagsan. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala qaybta aad soo tarbiyaysayna wanaagsan, qaybta kale ee xoojin lahayd oo qaybtii diin ahaaneed inuu noqon doono ninka intaa dhammaystiri lahaa. Aad ba umahadsantihiin. Waan salaamina lambarkiisa iyo welibana waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa Skype-ka iyo waxyaabahaas idin kala soo xiriiri karaysaan. Haddii aad halkaa weydaana, Facebookgeena Caalin Abyan WhatsAppka saaran baa naga soo qaban doonta. Xaggaasaan insha Allahu tacaala isku soo keen xidhi doonaa. Aad ba umahadsantihiin. Waan xiiqay, maan xiiqin, maan xiiqin, waan dhididay. Sababta aan u dhididna maad garaysaa, Caawilow?
Waa shaqada.
Shaqada iyo meesha aan marayno.
Iyo garawaaga.
Iyo garawaagan oo jiqa. Halkan haddii bahala joogi lahaayeen, dad badan baa bahal ku cuni lahaa. Bari halkaa waa la garaacay, waa la baneeyey. Ka hor waxa weeyaan malaag meeshaan tuso, meesha weeyaan berigii hore awyaasheen keyma noocana iyo qaar ka daran ayay mari jireen. Waxaan xasuustaa inaan maalmihii dhaweetay markaan hawd sare tegay xodayo, wuxuu iiga sheekeynayay meel waa Daahir. Kolley Daahir waxa weeyaan waa halkii maalmihii aan xaguuga iyo bankii xalxaliseed, bannaanadii xalxaliseed aan joognay, waa ninkii si fiican noo soo dhaweeyey. Wuxuu iiga sheekeynayey meelo marka uu geela geeyo aan la mari karin ilaa la beer dhigaalayo, saa loo gurgurto mooye. Gurgurasho maaha xataa, in beerka lagu siqo keliyaati ayaa lagu socon karaa meeshii. Kolley waxaa iisoo sheegi doona Daahir, ama haddii Daahir aanu daawana, Maxamed baa iisoo sheegi doona insha Allah. Maxamed bay la fadhiyey markii nooga warramayey. Sidaas oo kale waxa weeyaan meeshaasi meel aad kayntu jiq ku tahay. Wuxuu waxaan baneeyey kayn sidaas oo kale oo jiq ahoo markay geel ii socon waayeen ayaan intaas gudin soo qaadan laama yaro hore ka jaray dhirtaa bale dhirtaa dhamasta waa halkii magaalada dhexdeeda, soo kuwii xaggii magaaladii hore oo weli magaaladii hore ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi waxaan jaray dhir baan sanoo kale baarkan yar hore ka jaray si ay geelu bal halkaa u maraan.
Waxaa laysoo qabtay, waxa lagu yidhi, "Maxaa dhirta u garaacday?" baa lagu yidhi. Marka iminkaa sidaas ahee, berigii horena ka warrama. Innaka haddaba haddaan barbar dhigno dhir aad arkaysa la harsanayo, dhir aad u qurux badan, galoolkii, qurucii, wixii oo dhan baa la garaacayaa, laga dhigaya xaabo iyo dhuxul, halka meelaha kale adduunka kale iyo saasoo kale layskuba xidhaba, layskuba ganaaxo. Geedka inaan ilaalina waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ah. Haddaad geed xataa aad jartay oo aad u jartay aad xero ku oodid ama aad xoola ku dhaqdid ama aad xero ku oodid ama xoola aad ku oodid ama wixii la mid ah oo laga maarmi waayey, geed kala beer. Aad baan idin salaamaya insha Allahu tacala. Hadalka waan ku badiyey. Haddaan mikrofoonka qabsado waa isku ilaabaa asxaabay. Yaan laga qaban, ha laygu qaatay la odhan jiray soo maa luqadda dhalinyarada, ha laygu qaato, igu qaata. Waan ku qosli jiray ereyada mustalaxaadka ardayda isticmaasha ama dhalinyartu. Waari waxaan soo gaadhnay Nagfishki, soo gaadhnay meeshan. Waxa weeyaan waa Nagfish. Nagfishka isaga halkan way ka guuray sida lay sheegay. Dee kolley isaga laftiisa maan haleelin barnaamijka ka sameeya, laakiin maadaamay guureen waan iska daayey. Nagfish waxa weeyaan waa shirkad kalluunka haa. Marka shirkadda maxay iyo barnaamijkeedana halkaasaan kaga baxayna insha Allah hadduu la dhahdo. Nagfish search gareeya, laakiin kalluunka ugu faraha badan lehe ay halkan lagu hal nooc kelita lagu sameeyaa. Nooca kelita kalluunka ee lagu sameeya waxaa la dhahdaa indhatooshile, indhatooshile ama indhabuur af Soomaali ahaan. Waxaa la dhahdaa
Qolada badda sumalbaxay.
Maxaa la dhahaa? Somal baxri baa la dhahaa. Haa, af Ingiriisna waxaa lagu dhahdaa muxuu ahaa flower muxuu ahaa nin waxbuu lahaa, wax magac buu lahaa. Waan xagga saraan kusoo qori doonaa haddoo la dhahdo. Kalluunkaas isaga laftiisa waxaan baadhayay mar dhaweyto in adduunka gebigiisa uu ka dabargo'ay. Waa nooc ka mid a kalluunka ama libaaxa loo yaqaano, nooc ka mid a adduunka o dhan libaax buu kasii dabargo'aya, laakiin oo adduunka waa inta badan waa la joojin libaaxii la ugaarsado, laakiin weliba noocan indha tooshlaha ama indha tuugga la yidhaahdo, indha buurka la yidhaahdo, waxa weeyaan nooc isagu si aad u sii dabargo'ay. Afar saddex meelood baa laga helaa baa la yidhi: galbeedka Indian Oceanka, sidaasoo kale waxaa la dhahdaa Pacifica qayb ka mid ah oo yar welibana, iyo sidaasoo kale in yaroo ka mid ah galbeedka Atlantiga. Qaybta ugu badan waxaa laga helaa baa la yidhi Red Seaga. Red Seaga markaa halkan iminka aan joogno ayuu ku badan yahay, ilaa Berbera ilaa iyo Lughaya sida laga sheegay. Marka maadaama adduunka laftiisii dee ay bahalka ilaashanayaan, keenna in la ilaaliyo ahayd, isagana keena in laga dhameeyo maaha, in keena inoo hadhay ahayd. Mar dhow aan deedna ku taajira sidii shidaalkii Carabtu heshoo kale inoo noqdo. Mar waan salaamaya, maalin wanaagsan. Waddadana waa waddadii markii hore aan kaga dhacnay, bartamaan ka laabanay. Halkan ka midna halkaasay ahayd. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Rashiid baan ka salaamayaa. Axmed Rashiid oo waddadii maalintii geeri aan maraynay, aan habeenkii badda soo sahaminaynay, ililadihii ka soo baxayey dooxa Waaheen ka soo dhacayay ee ku dhacayay badda ayagiioo kale weeyaan. Halkii aad bootaalaysanaysay, halkii alabala garamaaga eego, garama waxaasoo dhame waxaa laleeyahay garamaaga muxuu u dhalayaa baa laleeyahay. Sotan halkan dadka maleeg dib baa loogu waxbaa cunay xoolaha mise meel baa lagu hurriyay, ma garanayo. Axmed Rashiid meeshaas waxaan xasuusanaya habeenkii la yidhi meeshu waa meel wada abeesa ah. Doorkan waan ka soo gaashaamanay, waxaan xidhanay kabaha qadha qadha, kaba askari, kaba askari waxaan oga soo xidhay kabahaas. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waa waxa keliya tee Ilaahay naguma sababo ama Ilaahay nama tusabe bahashaas aanay kusoo gaadhin waxaa lagaga dadaali karo. Waxaa ii sheegaya qolo qaybta wasaaradda caafimaadka oo halkan ka shaqaynaysay xeebaha, waxay ii sheegeen in isaga oo sida gaadhiga u wada uu arko abeesada iyo taayirkan fadhiya, taayirkaasoo kale fadhida. Waxay arkayaan deetana soo gaadhiga wada wax arkaya iyadoo boodaysa. Weliba nin baa wuxuu yidhi, iga sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaan arkay bahashoo boodaysa. Dabeetana nin anuma arkin buu ninka ila fadhiya darawalka marka ka ag fadhiya arkayay, wataa bahashi, wataa bahashii buu deetna yidhi. Dib baan u noqday, waan eegay, mise waaba abeesadii iyo taayirka inta ka boodday xagga kala fadhiisatay. Waddada waxay u fadhiday taayirka, waxay u fadhiday wax kale maaha, waxay u fadhiday in bashar soo maro ama bini aadam ama nafli soo marto ay cunto. Laakiin markay taayirka gaadhiga aragtay iyo guuxa gaadhiga way ka kacaysaa. Sidaasoo kale waxay khatarteeda leedahay. Waxaan is lahaa ilaa Ceel Sheekh lugaysid, nimankaasaa khayraad igu akhriyey.
Waxaa weeyaan Ceel Sheekh ilaa 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir ayaa halkan uga jirtaa. Xaggan kale waxaa naga xigta bari Geeri baa naga xigtaa, 27 kilomitir baa iyaduna xaggan naga xigtaa. Xaggaa marka la dhaafana waa garanaysaan Sacaadadiin iyo Lughaya. Insha Allah ayagana coming soon, coming soon, insha Allahu tacaala. Marka waan salaamaynaa. Geed baa halka ka muuqda, la maro baa la maro, waaba kanba, waa kan kale, waa kan geedkan baan rabaa inaan tuso. Waxaa laga sameeyaa masafaha iyo dhiilasha. Cawilo, sidee looga sameeyaa talo dhiilasha iyo masafaha? Adoo la sameeya ma arkine.
Waa la dhilaa inta ay dumarku calaaliyaan.
Meel calaalinii afka.
Ha, inta meedhaxda sare laga diiro.
Haa, waa sidii xigoo kale loo sameynaya, sidii xigoo kale looga diiraya tan. Deedna waxaa yare soo hadhaysa waa kan geedkii. Geedkii waa kan oo waxaasoo kale waxa weeyaan geedkii waa sida arag, geedkii waa kaa halkaa ka baxay. Maraho baa la dhahaa, maraho, mara maaha, maraho soo maaha. Waxaa la ii sheegay doorkii hore aan nimi Geeri nimi ayaa la ii sheegay, laakiin kamaan haleelin inaan muuqaalka idiin soo sawiro ama idiin soo duubo. Asxaabay, markaa aad ba mahadsantihiin. In badan baan hadlaya, ismaala intaa gaadhsii 10 daqiiqo iyo ka badan baan islahaa muuqaalkaasi, laakiin waxaan si jeclaysanaya marba marka dambeysa inaan wax idinka faa'iideeyo deegaankan aan marayno. Anigoo laftigayga waxyaabaha imanka aan idiin sheegayo wax yar ka horun la ii sheegay inaan soo gudbiyo. Shaqadan qabanaya waxa weeyaan waa gudbin, idin soo gaadhsiin. Af Soomaaliga marka lagu hadlayo, luqadda kale ee saxaafadda waxa lagu dhahaa weriye, ama waxaa la dhahdaa marka afafka qalaad lagu dhahaa muraasil. Muraasil ma garanaysa? Waa garanaysa. Af qalaad maaha malaa, af ma garanaysa, af Soomaali maaha, af Carabi. Aan salaama iska kaftamaya haddii la dhahdo. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Aad baan faraxsanahay maadaama aan idinka idinla joogo. Bal nin kasta oo muuqaalkan daawanaya ama qof kasta oo muuqaalkan daawanaya, marti baan yahay, maxay ugu soo hori lahaydeen? Ninkaas soo daalay. Qoladii maalmihii dhaweytaan u tegay ee martida ahaa, 100 halaad intay dhex fadhiisiyeen bay igu yidhaahdeen, 30-ka halaada dhalay qaarna ku maydho, qaarna cab. Deedna waxaasi fiidhiyo ma duubtaa isku caano qubayso. Deedna waxaasi bilow suldaan haddii lagu dhahdo lagu soo xidha suldaanka haddii lagu dhahdo. Laakiin xil baan soo helay maalmaha dhaweyto. Waxaan noqonayaa safiirka ama qunsulka, safiirka reer miyiga u jooga magaalada, arrimaha miyiga ka soo galo dhan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u fududeeyo reer magaalada ka soo gala, waayo reer miyigu waa dad deeqsiyiina. Meel kastoon tagaba maxay xoole naga dhergeeyo caano. Marka arrin kastoo ka soo gala magaalada waa u fududeynaya haddoo la dhahdo. Xilkaa inaan soo caleema saaray ahayd, laakiin waxaan sir dad miyigiis kusoo caleema saarto waxaa lagu odhan doonaa reer miyiga maadaamaad hawshooda qabanaysa waxaasan abaysan mooday. Waxaad maadaamaad howlaha reer miyiga qabanaysa ayagaa kusoo caleema saartay baan is odhan doonaa. Reer magaalkan rabaa inay caleema saaraan ama caano boodho iyo Qasa ama caano geel raadiya haddoo la dhahdo. Salaamaya, in badan baan hadlayay. Waxaad tihiin dad inta badan haddii inta la joogo aan laga dhargeyn hadalkooda iyo la hadalkooda iyo la joogooda. Su-aashaan weydiinaya waxay ahayd, haddii aan adiga marti caawa ku ahay, maxaad igu soori lahayd? Su-aashaas ka soo jawaaba, xagga hoose igu soo qora. Habeen wanaagsan dhammaan akhyaaray. Aan kusoo celiya mar kale, intaas way xumaatay. Habeen wanaagsan dhammaan akhyaaray, si guud ahaaneed waan salaamaynaa. Waa anigoo Cabdiqani, channelka Daansan Nawa Caalim Abyan. Waxa aanu ka soo baxnay Bulxaar fiidnimed qiyaastii 9:40. Insha Allahu tacaala waxaan kusii wajahanay Hargeysa. Waxa aanu soo maray dooxii Waaheen ood ogeydeen siduu ahaa, islamarkaana waxaanu kasoo qaadanay waqti baan kusoo qaadanay, waan kasoo gudubnay. Waxaanu ku xignay Faruur baan soo marray. Waxaa la dhahdaa karinta Faruur baan soo ma karinta Faruur baan soo marray. Karinta Faruur halkii uu ugu gebiyey inankii inantii ugu gebiyayey uu lahaa.
Wuxuu yidhi: Garbada Faruur kama tageen gu' iyo jiilaale, haddaan ina Xuseen Geedi qabo, garow ma quuteene gadhoodh bay ii lisi lahayd labada goorood, gadhoodh bay ii lisi lahayd labada goorood. Waxaan filayaa inaad fahanteen halkan aan marayno waa garbadii Faruur ama waa tuuladii yarada Faruur. Marka aad ba mahadsantihiin, qeybaha kalena la socod wanaagsan insha Allah.
Markii aan ka soo baxnay karinta, waxaan u soo gudubnay Afgooye. Afgooye waxa weeyaan waa meel bannaan ah, isla markaana waxa weeyaan meel waxaa la idhaahdaa hareeraha buuro ka xigaan. Muuqaallo qurux badan sii socodkii baan idinka duubnay insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa welibana inaan xoogaa Afgooye ku daro. Dhagaxii magaciisa wuxuu ahaa Dhagax Sutaale. Dhagax Suntaale waa dhagax calaamadsan, cid sumaday lama garanayo. Sumad buu leeyahay. Sumadaas ma sumadii geelayga ama sumadii geelina ama sumadii adhigiina, ma garanayo. Waa suntanya dhagaxaasi. Marka dhagaxaa laga baxo, waxaa la tegaya, hadduu la dhaahdo, magaaladii yareed ama tuuladii yareed ee Ibcaanood samayn. Marka waan salaaminaa dhammaantiin. Intaasaa naga badan. Macluumaad kale waan soo raadin doonaa, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay, sida fiican aad ula socoteen. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadda, waxaan taagannahay halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, walow ay badan tahay meeshu meelahu dooxu kaga soo dhaco ilaa iyo Geeri iyo Bulxar ilaa Geeri, laakiin waxaan kusoo gabagabaynaynaa ereyadii qayb ka mid ah, insha Allahu tacaala. Heestii waxay noo qaadi doonaa Cawil. Bal Cawil, soo dhowow.
Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: webiyada jacaylkee kuwalwaalanayana halkuu xawaaheen badwaaqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago.
Eesh cala, eesh cala.
Walahaana kugu raran.
Eesh cala, eesh cala, cod halaasiya iyo weliba annakoo joogna goobtii laftigeedii. Halkani waxay ka mid tahay dooxa Waaheen bartuu kaga dhaco badda. Haddaan tusaale ahaan saa u raac, saa u raac, waa taa baddiina halkaa weeyaan baddii. Laakiin halkan waa qayb yar oo ka mid ah. Waxaan idin geyn doonaa, insha Allahu tacaala, qaybo kale oo badan oo ka mid a. Ani waxaan galay dhiidhi baan galay, caadi baan galay halkaas. Way la degtay wallahi halkaas. Lugteedna waa taa. Waxaan sidhi waa meesha waa adkaatay, waan islaamay, waan iska soo galay.
Ciidaar bay noo labeenay.
Ha, dabeesha yaree dusha kaga dhacday baa maxay inooga dhigtay meel adag. Lug baan la galay, lug ayaan la galay. Waad arkaysaan kabtaydii iyo waxaygiiba dhiidhi baan galay. Marka ayna mariya, insha Allahu tacaala. Wakaa wixii halkaa soo galay waa caano qub. Waan salaamaynaa akhyaaray.